Madaxii hore ee sirdoonka Israa'il Yossi Cohen ayaa soo bandhigay xog sirdoon oo uu ku sheegaya in hadda Mossad ay awood u leedahay inay dhegaysato islamarkaana qarxiso inta badan qalabka ay isticmaalayaan hogaamiyaal sarsare. Intuu ku jiray barnaamij telefishin oo su'aalo lagu weydiinayey, markii la weydiiyey maxay yihiin qalabkan, xaggeese yaallaanna, waxa uu sheegay in dal kasta oo kugu soo dhacaya markaas in hadda Mossad ama hay-adda sirdoonka dibadda Israel ay awood u leedahay in dhaqdhaqaaqyada ka socda xarumaha sarsare oo ku jiraan aqalada madaxtooyada Mossad si toos ah ay u og tahay. Intaa oo keliya ugama hadhin, sidoo kalena wuxuu sheegay inay awood u leeyihiin iyagoo wax dhegaysanaya haddana inay qarxiyaan. Hadalladan waxay dib dadka u xasuusiyeen waxa ay Israel ka samaysay gudaha Lubnaan kadib markii la qarxiyey nidaamyadii isgaarsiinta iyo xiriirka ee ururka Xisbullah, markaas oo la qarxiyey isla markaana muddo dheer adeegsiga adeegsanayeen xubnaha sare ee hogaamiyaasha ururka Xisbullah ee Lubnaan inay ka dhignayd inay Israel la socotay dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda. Mid taa la mid ah wuxuu hadda sheegayaa madaxii hore ee hay-adda sirdoonka Israel oo lagu aqoonsan yahay intuu hay-addan maamulayeyna howlgallo badan oo qarsoodi ah uu ka fuliyey dibadda, kaas oo hadda sheegaya in Mossad ay gaartay heer dal kasta oo maskaxda qofka ku soo dhacaya, taasoo ka dhigan dalalka caanka amaba kuwa colaadda dheere ay ka dhaxayso Israel, oo laga yaabo markaas inuu ula jeedo dalalka Carbeed ee xiisadda Bariga Dhexe muddo dheer ay kala dhexaysay Israel, hadda inay Israel awood u leedahay inay la socoto dhaqdhaqaaqooda islamarkaana dhegaysato oo ay qarxiso xilliga ay doonayso. Waxa uu sheegay in qalabkan ay ku xidhan yihiin telefoonnada gacanta, kombiyuutarada, waayarada adeegyada kala duwan oo xataa laga yaabo, uu yidhi, kuwa telefoonnada lagu dabaysto. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay sirdoon ahaanna? Maxaa loo qaadanayaa hadalkan ka soo baxay Yossi Cohen, kaas oo dood ka dhaliyey gudaha dunida sirdoon iyo hay-ado sirdoon, saraakiil hore oo ka falceliyey? Warbixintan ayaynu ku dahqaadi doonnaa arrintaas. Waa markii ugu horreysay oo sargaal hore amaba sargaal ka tirsanaan jiray hay-adda sirdoonka dibadda Israel ee Mossad uu daha qaado xogo la daboolayey, kaas oo hadda barnaamij amaba telefishin hortiis la soo fadhiistay hadallo u muuqda jees jees iyo kufaanid, isagoo sheegaya Mossad inay jebisay xadka caadiga islamarkaana aysan maanta u baahnayn inay raadiso xogo dheeraada. Taasi wuxuu sheegay inay ku timid tobannaankii sane ee u dambeysay, kadib markii Mossad ay awood u yeelatay inay dhex gasho qalabyada isgaarsiinta iyo adeegyada kale ee dhex yaalla dhismayaasha iyo goobaha muhiimkaa ee dalalka Israel cadowga u aragto, walow xataa uu sheegay in dal kasta oo ku soo dhacaya qofka caadiga maskaxdiisa inay hadda la soconayso dhaqdhaqaaqiisa Mossad. Intaa ugama tegin oo wuxuu sheegay in kombyuutarada, qalabka telefoonada, meel kasta oo la filan karo in lagala socon karo dhaqdhaqaaq hadda Mossad inay ku dhex jirto. Isagoo markaa tix raacaya si fududna marka loo sheego, wuxuu yidhi: "Waa inaad xasuusataa wixii ka dhacay Lubnaan iyo ururka Xisbullah waxaan u geysanay. Kadib la socod wakhti dheer ah waxaan awood u yeelannay," buu yidhi, "inaan qarxinno. Si taa la mid ah hadda dalalka cadowga, xataa xulafada Israel iyo dal kasta oo qofka caadiga maskaxdiisa ku soo dhacaya," wuxuu sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ka dhacaya. Tani ma waxay tahay wax lagu faanayo mase waa mid dhab ah? Sarkaal hore oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka dibadda Maraykanka ee CIA-da oo ka falceliyey hadalka ka soo baxay madaxii hore ee Mossad Cohen ayaa waxa uu yidhi: "Qalabkani wuxuu u muuqdaa jiil cusub oo sirdoon, waa hub iyo wax la socod dhaqdhaqaaq, waana aalad qarsoon oo laga yaabo," buu yidhi, inay ku jiraan goobo xasaasi ah. Laakiin hadallada ka soo baxay madax hore ee sirdoonka wuxuu ku sheegay sarkaalkan hore amaba khabiir ka tirsan hay-adda sirdoonka CIA-da inay tahay wax ka duwan dhaqdhaqaaqa caadiga amaba habdhaqanka sirdoon, kuwaas oo inta badan lagu yaqaano aamusnaan iyo inaysan sheegin xeeladahooda. Laakiin soo bandhigista sarkaalkan hore ee Mossad ka tirsanaa ayaa u muuqata cabsigelin iyo khalkhal lagu abuurayo dalalka, gaar ahaanna kuwa filanaya inay cadaawad kala dhexayso Israel. Waa hab fikir lagu jibinaya maskaxda caadiga ah oo la doonayo khalkhal iyo cabsigelin iyo wax lagu raadinayo sumcad ay Mossad ka dhex helayso dalalka cadowga, kuwaas oo hadda kadib hadladan soo baxay ku khasbanaan doona inay la socdaan dhammaan qalabkay isticmaalayaan. Markii Israel ay qarxisay nidaamyadii isgaarsiinta ee telefoonnada gacanta iyo halowhalowda ay adeegsanayeen ururka Xisbullah, taasi waxay noqotay wax la yaab leh. Dalal badan ayaana qaaday tallaabooyin deg deg ah oo ay isaga nadiifinayaan qalabka isgaarsiin iyo adeegyada kale elektroniga ah ee dibadda ay kala yimaadeen. Dalalkaasi tallaabooyinka qaaday welina ku guda jira waxaa ka mid ah Turkiga.
Turkigu hadda wuxuu ku howlan yahay in ciidamadiisa iyo xarumihiisa xasaasiga u soo saarto qalab maxalli ah oo dalka gudihiisa lagu sameeyey, si looga fogaado khatarta ka dhalan karta qalabka laga keeno dibadda. Marka aan dib ugu laabanno waxay ku dhacay Xisbullah, waxay ahayd qalab tobanaan sano ka hor ay la soo wareegeen Xisbullah oo loogu talagalay isgaarsiin gaar ah oo aan la jebin karin oo dhex marta saraakiisha sare iyo howlwadeennada oo ay ku jiraan dagaalyahanada. Ayaa waxaa u suuro galay Mossad inay dhexda u gasho, islamarkaana shirkadihii laga soo iibsaday qalabkan inta aysan soo gaarinba Xisbullah, waxa ay Mossad gelisay qalab dareera ah oo qarxa, islamarkaana la socda dhaqdhaqaaqa, soona gudbiya dhammaan hadallada lagu dhex isticmaalayo amaba hadallada lagu gudbinayo. Tani waxay u ahayd guul weyn marka loo eego sirdoon ahaan Mossad. Si taa la mid ah, dunida ama dalalka u arkaya in dhaqdhaqaaqan ama cadaawadda noocan ay kala kulmi karaan Mossad, waxay tan iyo markaasi wadaan tallaabooyin ay doonayaan inay hoos ugu dhigaan qalabkay dibadda ka keensadeen. Taasi waxay ahayd hal abuur hor leh iyo cabsi ay dalal badani ka qaadeen waxyaabaha ku dhici kara. Haddana mar kale sargaalkii hore ee Mossad ama madaxii hore ee Mossad ayaa ku celinayaba in mar horeba ay Mossad gaartay meelaha ay u baahnayd, isagoo ku faanaya in dal kasta oo qof walba kusoo dhici kara magaciisa oo ula jeedo waddamada caanka ama awoodda leh in Mossad ay ku dhex jirto oo ay geysatay qalab ay kula soconayso dhaqdhaqaaqyadooda iyo goobaha xasaasiga uu sheegay inay qalab ku xirteen. Tani waa u guul marka laga hadlayo Mossad, balse waxay dhalinaysaa jahwareer, waana wax ka baxsan habdhaqankii caadiga ah ee lagu yaqaanay sirdoonka. Sabab la xiriirta sirdoonku wuxuu ku shaqeeyaa aamusnaan, lama sheego tallaabooyinka iyo tabaha uu adeegsanayo. Laakiin marka la doonayo in khalkhal la abuuro, sumcad la raadiyo, cabsigelintana dib loo soo celiyo, waxaa la bixiya hadallo, taas oo hadda u qaadan karno Cohen in hadalladiisa ay yihiin isku darka cabsigelin iyo dabcan suuragalnimo inay jirtaba in ay mar horeba tallaabooyinkan qaadeen. Inta uu ku jiray barnaamijkan, xogta kale ee cusub oo soo saaray waxay tahay mar la weydiiyey maxaa keenaya reer galbeedku inay u jajabnaadaan oo ay fuliyaan dalabaadka Israel, si kooban ayuu markaasi uga jawaabay su-aashan, waxauna yidhi: Israel waxa ay samaysaa in ay xogo sirdoon ka iibiso amaba ay u gudbiso dalalka galbeedka. Xogahaasi waa kuwo waxtar u ah dalalka galbeedka ama xulafada Israel, taasina waxay Israel ku beddelataa taageero dhab ah isla wakhtigay doonayso. Waxa uu kalou yidhi: Ma ahan wax bilaashah taageerada iyo heellanaanta aad ka arkaysaan galbeedka iyo dalalka kale ee Israel ay helayso. Taasi waa dano la wadaago oo Israel ma ahan mid waxla'aan ah, waxayna siisaa dalalkaasi xogo sirdoon. Waana sababta haddaan kugu sheegaya, buu yidhi, in Mossad ay gaartay meel walba, gacanteedana ay fadhisay. Taasina waxay awood u siisay, buu yidhi, inay hesho waxa ay ku gorgortanto amaba waxa ay wax ku beddelato.